Walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay sawtu shaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalka iyo dhagaha waa nicmo weyn uu bixiyo. Qofku wuxuu ku maqlayaa wax alla wixii uu doonayay inuu maqlo, deeta wuxuu ku fahmayaa wixii la isfahansiinaayey. Khataraha ku soo fool leh ayuu sanqadheeda dareemayaa. Waxaa garan karaya nicmada qofka ama waayey gebi ahaan ama qaybo ka midii ay ka cuslaadeen. Walaalayaal, samacu inuu nicmo weyn yahay oo nicmooyinka waaweyn yahay waxaad ku garan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dirin, nebina kama dhigin, rasuulna kama dhigin qof dhegala. Culimmada islaamkana caalamulislaami min maalintii Nebi Maxamed ilaa yowmina haada caalim dhegala lama soo sheegin, laakiin intaasoo caalimoo indhala ciid iyo camaarkii ka badan yihin. Samacu, walaalayaal, waa nicmo. Nicmadana waxaa lagaga mahadnaqaa in loo adeegsado wixii loogu talagalay. Ilaahay dhagaha waa qaybiyey. Qaar wuxuu ka dhigay udunun waaciya, qaarna wuxuu ka dhigay udunun hayru waaciya, dheg wax weelaynaysa oo wixii loo sheegay si fiican u qaadanaysa, qalbiga u gudbinaysa, deetana inta la qorsheeyo oo la qoosho sidii la doonaya loogu wajahayo, waa udunun waaciya. Aayaadka Ilaahay bay maqli, way dhugan, way dhuuxi, way dhegaysan, qalbigay u dhaadhicin, kadibna sidii laga doonaya yeelaysa. Hadalka rasuulka sidaasi leeg, hadalka ibni aadamka waaninaya wuxuu sheegaya iyana way weelaynaysaa. Dhege kalena waxa la hayru waaciya, hama weeleeyaan, dushuunbay ka bannaan yihin, laakiin hoosta waa ka alxaman yihin. Dusha waxaad arkaysaa inay dhaguhu furan yihiin, laakiin xaqiiqatan qalbiga uma furna. Odayaashii Soomaaliyeedna iyagaaba soo koobay oo waxay yidhaahdeen waa dhega laabu daloola iyo dhega laydhu daloola. Kuwana laydhuunbay u daloolaan, laabta iyo qalbiga uma daloolaan. Waa kuwu Ilaahay sheegay, wa minhum man yastamicuuna ilayk. Nebigii Ilaahayow, qaar baa ku dhegaysanaya haddana waxba fahmayn. Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Kuwa qafilan ee qalbigoodu xidhanyay ma adigaa haddaanay caqli lahayn caqli u samaynay? Walaalayaal, dad badan oo innagaynaga midi waxaa laga yaabaa inay fahmayaan oo weliba dhuganayaan oo ay qaadanayaan. Bal waxaan odhan karnaa qofkuba hadduu muslim yahay dhegtiisu waa waaciya ee way kala weel weynta. Kol hadduu tawxiidkiiba qaatay oo cibaadadii qaatay waa waaciya, laakiin way sii kala xeel dheeryihin. Kuwa gaaloobaya munaafiqiinta khayru waaciya ah. Mar kaluu Qur-aanku ku soo laabtay, dhegii wuxuu u qaybiyey udunu khayr, qul udunu khayrin lakum. Mafhuumka laga fahmayaana waxa weeye udunu sharna inay jirto. Culimmadu labadaasay haddana u qaybiyeen. Dhegi waxay u darbantao u diyaarsan tahay oo raadinaysa khayrka, wixii nafteeda wax taraya, wixii khayrkeeda wax taraya, wixii adduunyada wax ka noqonaya, wixii aakhira wax u taraya. Dhegtani khayr bay raadisaa. Mid kalena sharun bay u darban tahay, waa laqwiga iyo lahwiga iyo waxaan Ilaahay oggolayn ayayna u darban tahay. Walaalayaal, maanta waxaynugu badan udunu shar. Dhegtii waxay raadinaysaa waxay dhegaysato oo aan Ilaahay u oggolaan. Waxay ka daba dhacaysaa laqwigii Ilaahay diiday ee uu yidhi dadka mu'miniinta ahi way ka jeestaan, waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maanta ta ugu daranina waxa weeye heestaha wixii la odhan jiray oo ooda soo goostay, oo moobille hadday tahay, kombyuutar hadday tahay, baabuurta qaarkeed hadday tahay, hadday tahay maxaafishii la isugu imanayey, dhammaantood heesihii waxay noqdeen shay istaandara oo aan lalaba qajilayn. Qodobkaasi, walaalayaal, wuxuu keenayaa haddii wax Ilaahay necab yahay uu nolosheenna ka mid noqdo in Ilaahay xaggiisa nacdil laga soo dejiyo. Waayo xumaantu waa inay xumaan ahaataa oo ay dadka qaarkii samaynayaan oo lala dhuumanayo oo lala qajilayo, markaasay xumaantu xumaantay. Laakiin hadday mutacaaraf noqotay, qorshaha nolosha qayb ka noqoto oo aan la yskuba ceebsanayn, bal ajandaha lagu darsanayo, waa munkarkii oo la tashriicinayo. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, maxaafishii gaarka ahayd iska kaalay, hadday aroosyo tahay, hadday xaflado qalinjabin tahay.
Haddii xaflada guryaha lagu qabsanaya tahay, way soo dhaaftay, waxay maraysaa xafladihii waaweynaa ee xukuumadda iyo maamulkii u dhan yahy oo caqligii joogo oo cilmigii joogo ayaa la soo ballaminaya intaasoo kooxood oo dadka hortooda ka dhaansaya oo waxay ciyaarayaan iyo waxay samaynayaan Ilaahay fajac ku keenayo. Ururadii waaweynaa baan shiraynba, shirba qabsanayn ilaa fankii loo yeedho. Aroosyadii baan aroosba ka dhacay haddaan la soo casuumin hebel iyo heblaayo Ilaahay wuxuu necabiyey samaynaya. Mararka qaarkood waxay gaadhaa ilaa aaska, aas qaran baa la odhanaya, markaasaa miisi loo samaynaya. Waar aas loo duceeyo oo lagu tukado oo Ilaahay loo baryaynu naqaanay, miisi baa lagu soo dhowaynayaa. Walaalayaal, macsiyadu markay noocaa noqotona way ka tagtaa macsiyo, istixlaal iyo xalaashi bay gaadhaa. Bal waxaynu in yar dhegaysanaynaa Ilaahay wuxuu ka yidhi heesaha iyo rasuulkeenna kariimkii wuxuu ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida qaar liita oo iibsanaya hadalka kiisa lahwiga ah si ay dadka diinta uga leexiyaan. Saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo mufasiriin oo dhani waxay ku fasireen lahwu alxadiid huwa alghinaa. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: afa bihada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Ma xadiiska iyo qur-aanka ayaa la yaabantiin, markaasaa qoslaysaan oo aydaan ooyeyn? Wa antum saamiduun, ay wa antum muqannuun, idinkoo heesaya oo ku luuqaynaya wixii aad jeclaydeen. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay, isagoo ka warramaya Ibliis iyo qorshihiisa shaydaaniga ah iyo nidaamkuu dejiyey, Ilaahay hortii buu ka caddeeyey nidaamka uu dadka ku dabayo, nidaamka uu ku dullaynayo, nidaamka uu naar ugu daadejinayo ayuu sheegay. Ilahayna wuxuu ku uhi: wastafsis man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ku kici oo ku eriyo, codkaaga ku eriyo, ciidankaaga fardoolayda ah iyo kuwa lugaynayana ku eriyo, ubad iyo adduunna kala qayb gal. Codkiisii buu inoo adeegsanayaa. Waa mismaaru shaytaan, waa sawtu shaytaan, waa codka shaydaanka. Walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku sheegay inuu yahay codkii shaydaan, inuu yahay waxaan Ilaahay jeclayn, inuu yahay lahwulxadiid, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh si aad iyo aad u xeel dheer ayuu uga digay. Mar wuxuu tilmaamay: layakuunanna min ummatii khasfun wa maskhun wa qadfun. Qaaluu: mataa yaa rasuula Allah? Qaala: idaa sharibuu alkhumuur waittakhaduu alqiinaat wa darabuu bilmacaasif. Ummaddayda waxaa ku dhici doona khasfun, dhulgooyo, dhulka lala jaro, wa maskhun, doorin la dooriyo oo daanyariyo doofaara laga dhigo, wa qadfun, samadoo wax lagaga soo gano. Oo yaa rasuul Allah, Ilaahay naguma keenee, goormaa ciqaabkaasi imanayaa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi: hadday sameeyaan khamrigoo jamaacatan loo cabo, khamrigaa loo cabayaa si istaandaro oo nidaamsan oo habaysan oo meelo gaara leh. Waittakhaduu alqiinaat, jamcu qayna, waxay samaysteen dumar hobolada ah oo u heesa, waana dumar waana hobolad, way u heesaysaa. Alqaynaat jamcu qayna, wa hiya almar'atu almughaniya, waa gabadha muqaniyada ee heesaysa. Waittakhaduu almacaasib, kaman iyo giitaarna ay soo qaataan. Markay arrimahaa la yimaadaan waxay diyaar u yihiin imaa in Ilaahay dhulka la jaro, walciyaadu billaah, imaa in Ilaahay bedelo gebigoodaba wax kala u ekaadaan, imaa in samada wax lagaga soo gano, walciyaadu billaah. Intana Ilaahay waa karaa haddaan raxmaddiisa waasica iyo cafigiisa ballaadhan aanay ku daaqayn horay ugu dhicilay. Mar kale wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif yusamuunaha bigayri ismiha. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona qaar xalaashanaya alxira, waa farjiga xaaraanta, waa zinada, waalxariira, waa xariirtii raggu xidhanayeen, waalkhamra iyo khamriga, iyo walmacaasif, waxa la garaaco ayay xalaashanayaan. Bal sida Ilaahay isugu daray eeg, yastaxilluun. Yastaxilluun maxay tilmaamaysaa? Wax xaaraana la xalaashadaa.
Shaygu hadduu xalaal ahaa dee horeba xalaal buu u ahaa, laakiin haddii la yastaxilluun kaana qablahu muxaraman, horay muxaram buu u ahaa. Fahum aladiina yastaxilluuna. Haddana maxaa la raaciyey? Zinadii iyo khamrigii iyo xariirtii oo aan laba isku diidanayn ayaa la raaciyey. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan bnu Cawf maalintii geeridu ku dhacday ee wiilkiisii yara Ibraahiim ibnu nabiyina uu geeriyooday ayaa nebigu ilmeeyey, ilmo qalbiga ka timi. Markaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan: "Oo maadigii baa ooyaya, rasuul Allah?" Suu yidhi: "Oohintiiyo ilmadu waa raxmad, ilmadu waa raxmad. Innamaa anhaa can sawtayni axmaqayni faajirayn, sawtun cinda nicma wa sawtun cinda musiiba." Nebigu wuxuu yidhi: "Ilmadu waa naxariis, laakiin waxaan diidan oon diidayaan dadka ka reebaya laba cod oo laba doqon ah oo laba dembiile ah. Axmaqayn waa laba codo doqma ah oo haddana faajirayni dembiile ah. Sawtun cinda nicma waa cod marka la badhaadho, la barwaaqaysan yahay, la qalaado. Hadduu miyi joogana ciyaar buu u baxayaa, jiibdheer iyo jaandheer iyo jaflo iyo waxbuu ku sheegaya. Hadduu magaalo joogana giitaar iyo kaman buu soo qaadanaya, markaasuu sidii dumarka isu ruxaya. Waa sawtun cinda nicma. Halkuu Ilaahay uga mahadnaqi la, halkuu cibaadada kordhin lah, halka Ilaahay qalbigiisa ku weynayn lah, ayuu boodboodayaayo sidii carruurta ayuu u cayaarayaa. Iyo sawtun cinda musiiba, markay musiiba dhacdo, geeri iyo wax la midi, qaylo la qayliyana waan diidanahay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena wuxuu ku odhanayaa: sawtaani malcuunaan, laba cod way nacdalayin, sawtun cinda nicma wa sawtun cinda musiiba. Walaalayaal, intaasoo keliya maaha. Axaadiis aan qawi ahayn ba waxay tilmaamaysaa alghinaa yumbitu nifaaqa fi lqalb, in heestu qalbiga nifaaqa ku beerto. Axaadiis kale oo aan xoog badnayn waxay tilmaamaysaa ina alghinaa'a yaxriqu alxasanaat kamaa taxriqu nnaaru alxadab, heesuhu inay xasanaadka u gubayaan sida dabka xaabada u gubto, sida xaabada dabku uu gubo. Isku soo qaado, walaalayaal, waa codkii shaydaanka, waa khamrat lcuquul say culimmadu ku tilmaameen, waa khamrigii caqliga, caqliga ayuu nooc kale ka dhigaya. Wa ru'yatu zina, zinadana waa tufniinkeeda iyo waxa zina lagu akhriyaba, bal waa daaciyatu zina. Nin la odhan jiray Xuday ah oo gabyaa ah oo aad u afxumaa, haddana diintiisa ilaashanayay, ayaa waxa u soo hiday niman dhallinyaro ah. Habeenkii buu casuumo u loogay, habeen labaadkii bay la joogeen, habeen saddexaadkii uu wuxuu maqlay iyagoo heesaya. Deetana wuu ka eriyey gurigii, wuxuu yidhi: "Dhaafa, maxaa yeelay heestu waxay fasahaadinaysaa dumarrada guryaha jooga," buui. "Heestu waxay kharribtaa," buu ihi, "dumarka, oo marka qofka dumara loo dhaansee loo heeso, caadifadoodaa kor u kacda, waxa sahlanaan kartaa in laga muraadsado, laga danaysto." Wuxuu ku tusaaleeyey awrku markuu xaylinayo wuu doobiyaa buuli, orgiguna wuu qalaadaa. Saasuu u soo tiriyey xayawaanka oo cod wada samaynaya, shimbirkuna waa heesaya, ilaa rahuu soo gaadhsiiyey. Rahu markuu sidaa u qayliyo waa marka uu doonayo inuu dhadigiisa asooliyo. Shaydaankan mujrimkiina kaman buu u qaadanaya, hadal macaan buu kula hadlayaa, cod macaan buu u qaadayaa, meelay joogtaba way sogaanaysa, sogaan waayeysa, markaasuu wuxuu doono samaynaya. Walaalayaal, waxaan iminka heese lagu sheegayaana wax alla wixii munkar ahaa o dhan bay isku darsadeen. Garaaca waa shayga koowaad ee wax xarima. Garaacan la garaacaya waa shayga koowaad ee wax xarima. Shayga labaad ee wax xarimaya waa ereyada la adeegsanayo, waa ereyo qaawan oo fool xun oo ka warramaya maa bayna asurati waarukba, intaa cawradu buu ku wareegayaa iyo cilaaqaadka rag iyo dumar. Wax kaloo macnoley ka hadlaani ma jirto. Masaajidka Ilaah iyo mimbarka ayaan ka ilaalinaynaaye, boqolaal iyo boqolaal erey oo fool xun oo qaawan oo ceebaysan oo aan innaba caadi ahayn ayaynu soo bandhigilay. Waxaa ka sii daran, dumar baa loo dhiibaya, markaasay cawraadkooda bannaynaya, markaasay qaab xun u labisanayaan, markaasay dhallinyaro teenage ah ayay cawradooda bannaanka u dhigayaan. Waxaa ka sii daran, intay isjajabin kartaa bay isjajabinaysaa oo jidhkeeda 10 meelood ka laabaysa. Waxaa ka sii daran, raggii Ayaaba isjajabinaya sidii dumarka. Alraqsu cinda alrijaal, inay sida dumarka isu jajabiyaan, waa muxaram bilijmaac, waa muxaram, waa xaaraan, waayo waa tashabuh binnisaa, waa dumarka la isu ekaysiinayo. Markaasaa qaab xumaanta, ilan dumarku waaba jiljilcisan yihiin, ninkii baa doonaya inu isjajabiyo, dhabarkiisu waa uma samaysna, markaasuu si xunoo fool xunoo noocan oo garanayn ayuu saa leeyahay, waraababaad moodaysa, walciyaadu billaah. Waxaa walaalayaal ka sii daran, habeen baa la soo jeedayaa oo laysu dhaxayaa oo saq dhaxa laysku gaadhaya. Waxaa intaba ka sii daran, rag iyo dumar baa saa isu dhex gelaya, hoolal baa laysugu xaraynaya. Intaana waxaa ka sii daran goobaha dadka waaweyn ee mas-uuliyiintu joogaan ee laysugu yimaado in qorshaha lagu daro ola qaybtii hobollada iyo qaybtii waxyaalahan. Waxa weeyaan waa fasahaadka sii kordhinaya. Waxaa sii kordhinaya magacoo laga bedelo. Waatuu nebigu sheegay uhi yusamuunaha bikayri ismiha, loo bixin maayo hees. Fanka iyo suugaan, suugaan, suugaan waa suugo, waa iidaan. Maxaa lagu iidaamaya? Shar baa lagu iidaamaya. Magac wanaagsan haddaad u bixiso, shayguna xun yahay, xaqiiqadiisu doormi mayso, mana isbeddelayso. Maantana waxaabad mooddaa inay caado noqotay shay waloo xumaa in magacun laga hagaajiyo. Waa shaygii xumaayo daasadda laga hagaajiyo oo taariikhda laga hagaajiyo, la waa broimka la soo saaray. Waa heestii oo la leeyahay waa fan iyo sugaan. Waxa weeye waa zinadii oo jacayl iyo wax la mida la odhanayo. Waa ribadii oo la odhanayo waa dheefkor iyo maxaa la yidhaahdaa iyo interest. Waxa weeyaan waa fulinimadii oo la odhanayo waa caqli. Waxa weeye bakhaylnimadii oo la odhanayo waa lexe jeclo. Shay kastoo fool xumaa magac qurux badan baa loo sameeyey. Xijaab la'aantii gabadhu ay qaawanay way xaragoonaysaa. Tashabuhii gaalada waa fashion iyo casrigoo lala socdo. Kulla shay ilaa ay soo gaadheen xaaraantii la cunayey, caanihii ciyaalka iyo ducadii nasiib. Halkii uu ku odhan lahaa laaluushkiisii uu ku leeyay ducadii Ilaahay yidhi, rasuulku yidhi inama adducaa huwa alcibaada, ayaa laaluushkii loo bixinaya. Walaalayaal, culimmada islaamka wax badan bay ka hadleen. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo alimaamu Shaafici ayaa markuu ka tegey Ciraaq ee uu Masar tegey ayaa lagu yidhi, maxaa ugu layaab badnaa waxaad Ciraaq ku soo aragtay? Suu yidhi, takhallaftu fii Bagdaada shay-an ismuhu takbiir. Wax la yidhaha takbiir baan ku soo arkay. Takbiir, takbiirku waa maxay? Waa waxaa inagu imika u naqaana nebi ammaanka, shayo hadallo muhiim oo xikmada oo ama lagu ammaanayo diinta ama nebiga oo wax loo garaacayo oo raggu islulayaan. Wuxuu uhi wixii ugu foosha xumaan ku soo arkay waa takbiir. Innamaa axdasathu zanaadiqa, shaygaa waxa soo saaray niman diinlaawayaal oo gaalo ah buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Liyasuddu nnaasa can dikri illahi wa can asalaa, dadka ayay kaga mashquulinayaan Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiiyo salaada. Xaqiiqdiina waa sidaa. Waxaa loo sameeyey in dadka lagaga leexiyo Qur'aanka. Suurtagalba maaha qof hees macaansaday inuu aayaadka Ilaahay macaansado, suurtagalba maaha. Hal qalbi baad leeday, qalbigu shay keliya unbuu ku raaxaysan karaa. Qofka Qur-aanka macaansanaya ee aayadda la sii raacaya ee macnuhu u dhaadhacayana heesi ka daadegi mayso. Ka heesa macaansaday ee axyaa yidhaa ee qaraamiga sheegay yidhaa inoogu celi, kaana in Qur-aan u dhadhamaa habeen xalay tegay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay qalbigeenna inaynu ka nadiifinno. Waxaa Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo magaalada dhex maraya ayuu hees maqlay, deetana dhaguhu faraa geliyey. Ardaygiisii la socdayna wuxuu ku yidhi, dhagaha faraa geli, weliba ku juqaan, ku xooji, miyaad wax maqlaysaa? Maya buuhi. Wuxuu idhi, nebiga ayaan la socday, deetana niman yahuudoo hees ayuu maqlay, kadibna faruu dhagaha geliyey, anigana wuxuu faray inaan dhagaha faraha geliyo, sidaan kugu yidhi buu lahaa, miyaad wax maqlaysaa? Maya, ku xeji buu lahaa. Waxaa aad iyo aad u muhiima oo bogaadin ee mudan ee sida la caddeeyey, anigu qudhayduna aan ka ogaaday, intii idaacatul-Qur'aan la sameeyey basaska badankoodu waa ay ka yaraatay, waa intaan ka ogahay heesta wixii la odhan jiray. Laakiin waxay ku hadhay baabuurtan yaryar ee dhallinyaradu wataan oo si fool xun oo aad iyo aad u liidataa intay daaqadaha u dejiyaan dallacaan, aad mooddo inay leeyihiin annagu fasahaadna inala fasahaada. Ilaahay ha ka baqdaan, dhagahooda iyo xubinta Ilaahay siiyana ha tudhaan. Shareecadu walaalayaal ma diidana waxaa la idhaha dufka, durbaanka Dumarkaa loo ogol yahay ayaamaha guurka, bal nebigu waa amrayba: aclinu nikaax, nikaaxa iyo guurka muujiya oo sinada iyo xalaasha hala kala garto. Maxaa lagu garanayaa? Waa durbaan, laakiin dumar baa garaacanaya, rag looma ogola. Waxaa kaloona shareecadu diidanayn hees hawleedda, ninka xoolihiisa waraabsanaya iyo ka binaha ku jira wax dhisaya iyo ka shaqaada qabanaya inuu gabay ku luuqeeyo, waxa weeyaan ceeb maaha. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo aroos ka timi ayuu yidhi: "Xaggaad ka timi?" Say tihi: "Arooskii ree hebel." Suu yidhi: "Miyaa hayseen wax eraya ah iyo hawraar iyo sugaana?" Masay tihi: "Maya." Oo ansaari way jecel yihiin, maxaa u odhan weydeen? Ataynaakum ataynaakum faxayaanaa nuxayiikum walowla alxindatu samraa'u maa saminat cadaarikum. Hadal hawraaro oo dumarku ay iskaga luuqayn karaan ayuu u akhriyey. Bal markay masaajidka dhisayeen, allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna ina alulaa qad baqow calayna walow shaa'uu fitnatan abayna. Ereyada la akhriyay, lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu lmudallilu, waa erey u lagu luuqaynayo oo macnihiisuna saxan yahay, aan lahayn kaman iyo giitaar iyo muusig iyo wax la mida. Markaa hees hawleedda iyo heesta geela iyo ta kale intaba waa la ogol yahay. Markaa walaalayaal, dadka muslimiintii waxay leeyihiin shareeco dhammaystiran, maaha qaar muqallidiin oo indhaloo dhegala oo qayrkood iska dabagala. Ilaahay intaynu ka baqanno, dhegaheenna iyo indhaheenna iyo xubnaheenna aynu ilaashanno. Ilaahay baa sheegay: ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhagaha iyo indhaha iyo qalbigaba waa layna weydiinayaa. Maalin baa dambaysa dhagahan wax alla wixii ay lagu dhagaystay bannaanka lasoo dhigayo, yowma tubla saraa'ir. Aynu Ilaahay u laabanno. Qofkay moobilkiisa ku jiraaye Ilaahay ha ka baqdo oo ha iska baabi'iyo. Ka sidiiye iyo kombyuutarra ugu jiraa Ilaahay ha u laabto. Qaar baa ka shaqeeya oo googooya oo habeeya, oo halka dhallinyaro kale diinta ay googoynayaan oo ay ereyada faafinayaan oo ay maqaadic samaynayaan, qaarna heesay googooyaan oo habeeyaan oo isku dubaridaan, markaasay meelaha geliyaan. Ogow, mid walba wixiisaas waa waaraya, waana loo qorayaa. Waarka ka shaqaynaya gelinaya meelahaasoo Alla ka baqo oo xubnahaaga u tudho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad hortegi maalinaan maanta ahayne, bal wax la hadh oo Rabbiga ka baqo. Waxaan leeyahay dhammaan dadka caadaystayna Ilaahayna u laabto. Ilaahay waa idin xisaabin, xisaabtana jasaa iyo abaal baa ka dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu laabanno, wixii inaga dhacayna Allah inaga dhaafo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dhibaatooyinka dhacayna Allah ina hareer mariyo, waxyaalaha xun aynu ka digaynana Allah inaga suuliyo, Allah inaga suuliyo, quluubteenna Allah ka suuliyo, xubnaheennana Allah ka suuliyo, xoolaheennana Allah ka suuliyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa diintooda ilaashada Allah inaga yeelo. Meelo badan oo dalkeenna ka mida iyo dalalka kale muslimiinta ayaa abaara ka jiraana, Ilaahay abaaraha ka soo jebiyo, Ilaahay abaaraha ka soo jebiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha siiyo. Dhulka Ilaahay nabad ha uga soo saaro. Dadka ciddii xabisan ee xadarro ku xabisan Ilaahay xorriyaddooda ha u celiyo. Kuwa deynka lagu leeya Ilaahay deynka ha ka bixiyo. Caafimaad darro badan baa jirta, Ilaahay caafimaadka ha u ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.